Waxaan ku suganahay mid ka mid ah baraha laga hubiyo amniga magaalada Muqdisho. Waxaa iga dambeeya saraakiil ka tirsan ciidamada hay-adda NISA, kuwaasi oo afurin u sameynaya dadka saaran mootooyinka bajaajta, haddii ahaan lahayn darawallada, haddii ahaan lahayn dadka kale ee rakaabka ee saaran. Ciidamada ammaanka hay-adda NISA ee gobolka Banaadir ayaa waxaa markaasi ay sameynayaan afurin ay u sameynayaan dadka shacabka isticmaala waddooyinka magaalada Muqdisho. Dhowr checkpoint aynu soo marnay. Waxaan soo marnay Beexaane, sidoo kale waxaynu soo marnay halka laga galo xeebta Liido, sidoo kale waxaan soo marnay madaxtooyadii hore Cabdiqaasim Dalcadaasi oo ay ku taallo checkpoint markaasi laga sugo amniga. Waxaan hadda ku sugannahay Carwa Iidko. Saraakiisha amniga iyo sidoo kale ciidamada qaybahooda kala duwan ee hay-adda NISA waxa ay afurin u sameynayaan dadka saaran gaadiidka. Marka hore waxay ka gudanayaan waajibaadkooda oo waxay xaqiijinayaan amniga, kadibna waxay u sameynayaan afurin. Gacanna amniga ayay ku sugayaan, gacanna waxay ku afurinayaan dadka shacabka. Waa xaalka halkan ka taagan. Barnaamijkanna waa barnaamij ka socda dhammaan checkpointiyada gobolka Banaadir ee hay-adda NISA ay maamusho. Waa waxna sii socon doona sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada hay-adda NISA. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.